Jaamac Ismaan ee ah xildhibaan golaha deegaanka degmada Murcanyo ku dhashay degan weeye. Aqalada hore waxay ahaayeen dhoobo, waa aqaladii qadiimka ahaa ee degmada Murcanyo ka dhisnaa. Dhoobaa lagu samayn jiray, dhoobada halkaasaa laga jiri jiray, degtaasaa laga jiri jiray, oo waxaa lagu samayn jiray geed la yidhaahdo show dhuur la yidhaahdo. Waxaa looga dhigi jiray sida maaragtay markii kaarinska la jarayo, kaarinska marka la jarayo waxaa la gashaa seerafe baa la gashaa, dhirtaasaa lagu dari jiray, lagu qasi jiray. Waxaa laga samayn jiray bahal bulkeetiga u eg, taasaa guryaha laga dhisan jiray. Guryo badan oo hadda aad aragteen oo muxuu ahaayey kuwa waaweyn oo qadiimiga oo dumay baa laga dhisi jiray. Qaybtood waxaa dumiyey Talyaanigii baa dumiyey oo madaafiic la dhacay waagii Talyaaniga kuwaasaa dumiyey, kuwana wax dartood roobaa dumiyey. Marka magaalada hadda waa kasii dhammaanayaan oo waxa ugu dhammaanayaan in xilliga qarnigoodaa dhammaaday.
Aqalada hadda ka waran?
Aqalada hadda waa dhagax iyo bulkeeti, labada hadda la dhistaa. Dhagax waa hadda noocan waa dhagax, kana waa bulkeeti. Iyagu waa kala hadhisan badan yahay, dhagaxaa sii hadhisan badan oo sii jirin badan oo faa'iido badan. Bulkeetiguna waa hadda la dhistaayo iyo waxaa socda dhagax hadda gabaabsi soo noqonaya ruuxadiisu oo dhaqaalihii baa ma ogtahay aan keeni karin oo biyaajaha dhagaxa waxaa lagu keenayaa $50. Iyada dhismaheedu waa adag yahay, saasaa hadda iyaga looga tahay, waxaa loo wareegay bulkeetiga. Taas waa taa. Waa guryihii hore oo qadiimiga ahaa oo dhoobada ahaa. Wuxuu ka kooban yahay ilaa lix qol oo yar yar ah. Qolku waa yaran jiray, waa intaana isugu jiraa. Waa qolal badan.
Weligood isma bedelayaan.
Weligood isma bedelayaan. Kan waa roob baa dumiyey, kuwo kalena waxaa dumiyey Talyaaniga baa dumiyey.
Teeda kale wax dhiir kuma jiro, wax tiir ah kuma jiro.
Wax tiir hadda kuma jiro, wax ciid waa geedkan hadda yaryar baa u ah.
Waa fahmay. Okay, hadda intaasoo sano ka hor oo isbedeleen, laakiin kor bisa ka fidmeen.
Laga faydmeen.
Okay, laakiin sidood waa.
Sidooda waxa way kor bay ka faydmeen, laakiin wax isbedela oo kaleeto laguma samayn. Marka waa arkay.
Meeshaan ma noo sharxi kartaa meeshaan?
Meesha tan waxa Dalooladan waa wixii la gashan jiray, sida adiga alaabta la gashado.
Daloolkan.
Bahasha la daaran jiray, laambadii la daaran jiray la gelin jiray.
Meeshaan.
Meeshaan laambadii la daaran jiray la gelin jiray.
Waa gartay.
Marka waxay ahayd guryo farmhouse.
Waxaan tegi doonaa qolka xiga, hasla socon. Wuxuu ka mid yahay qolalka hore la isticmaali jiray Ee gurigan hadda ku suganahay.
Isticmaali jiray. Aad iyo aad.
Xaggan waa Okay, kan waa barsadii.
Barsada iyo deegad baa la yidhahdaa. Barsada, kana barsada iyo kana deegad.
Okay, hasla arag meesha. Xaafadihii hadda waxaa ka arki doontaa. Okay.
Bismillahi rahmaani. Hadda waxaan joognaa guryihii dambe ee bulkeetigaa la naqshadeeyey. Kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah, kuwaasaa ka mid ah. Marka waa arkaya sida loo buluugiyey iyo xajiga lagu dhaway, waa kuwii nooci dambe casriga ahaa.
Okay, waxaa ku dhex yaala geed yar oo cagaar ah.
Dhirtan waxa weeye magaalada oo dhan baa dhirtaa ku taal.
Waa gartay.
Geedkan waa qurxinta magaalada.
Gurigan cabir ahaan meequu jiraa? Meeqa cabir waa?
Gurigan cabirkiisa wuxuu noqonayaa ilaa 20, 14, 20, 15.
Okay, waxaa ku dhex yaala laba qol, musqul iyo daashir. Wuxuu dhisan yahay nashqad qurux badan. Wuxuu ka mid yahay kuwa ku yaala deegaanka. Guryihii hadduu ka mid yahay sida loo dhiso. Kuwii horese waa taasoo aragnay, tan waxaa waa kuwa hadda sida loo dhiso. Waxaa tegi doonaa guryaasha kale, sugi doona insha Allah.
Gurigan qaybta dambe weeye. Waa dhagax.
Waa gartay.
Gurigan waa qaybta hore, waa dhoobo.
Waa gartay. Sida dadka u arkaan.
Si dadku waxa buucaddii banaaneed buu ka dhisay, tii fiican ka dhisay, tii horena guriga ugu yaallaa.
Waxaa ka dhexeeya albaabkan.
Waa albaabka ka dhexeeya iyo deerkii suuliga iyo waxka ka dhexeeya.
Waa gartay.
Suuliga iyo barkadda iyo waxay noqonayaan guryihii dambe noqonayaan.
Waxay ka dhigan tahay marka
Labadan qolna guriga hore noqonaya.
Oo waxay ka dhigan tahay dadka ebel waxay degnaa jireen guriga hore.
Waa Dayactir buu ku sameeyey ninkan, ummaddu dayactirayay sida marka xilliga roobabku yimaadaan dayactir badan buu ku sameeyey. Marka weli uu nool yahay gurigan.
Kadibna gurigan usoo guureen.
Hadda guriga soo guuray.
Waxaase ka dhigan tahay ebel gurigan degnaan, hadda gurigan usoo guureen. Okay, hasla aragna meesha xigta marka namar. Waxaan soo gaarnay qayb ka mid ah guryihii hore.
Haa, kan waa guryihii horeeto labada qol ka kooban. Xilliyadii hore ma lahaan jirin wax baraaga oo biyaha lagu shubto, laakiin biyaha waxaa laga soo isticmaali jiray, dusha looga soo qaadi jiray meesha la yidhaha Teega inta guryahaas u dhisnaayeen.
Waa gartay.
Qaybo dambe markii xilligii lasoo gala 2000 baa loo sameeyey.
Barsadan maxay tahay marka barkadan?
Barkadan wax qayb dambe loo dhisay wey.
Waa gartay.
Oo haddana idigii xilligii adiga hadda dhagaxu soconaya.
Dadka hore maxay biyo isticmaali jireen?
Waxay isticmaal caag bay kaga soo qaadan jireen iyo haamo iyo waxay kaga soo qaadan jireen meesha la yidhaha Teega.
Okay, guriga hadda waxaa ku aragnay barkad ku taalo, laakiin guryihii hore ma jirin wax barkad ah. Kan barkada ku taalo wuxuu ka mid yahay guryaasha ugu dambeeyay ee ku yaalaan xaafadaha deegaanka.
Ugu dambeeyay. Hay bay ku yaal.
Okay. Xaggan waa musqusha, xaggan waa musqushii oo burburtay. Okay, gurigan wuxuu ka koobnaa laba qol iyo hal barkad, hal barkad.
Hal suuli.
Hal suuli.
Hal suuli iyo barkad.
Guriga hadda ku sugan wuxuu ka koobnaa laba qol, hal suuli iyo hal barkad. Wax kii ma lahayn meel oo la fadhiisto.
Haddii Ma leh.
Okay, waxaan tegi doonaa meesha xigta, asla aragna marka.